Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa maanta kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, gaar ahaana qaybta lagu dabiibayo dadka xanuunka COVID-19 uu soo ritay iyo qaybta cisbitaalka Tiimbayda. Gudoomiyaha oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa waxaa xaaladda cisbitaalka guud ee Burco, gaar ahaana xaaladda karoonaha, si faahfaahsan uga warbixiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Cabdi Suudi.
Saaka waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco kormeer kadisan ugu yimi guddoomiyaha gobolka Togdheer. Guddoomiyuhu isagoo eegaya howlaha shaqee cisbitaalka ka socda iyo howlahan cusub ee nagu soo kordhay ee xanuunkan iminka ka jira Somaliland ee COVID-19-ka. Waxaa guddoomiyuhu kormeer ku soo maray qaybta shaybaarka cusub ee cisbitaalka. Sidoo kale waxaa kormeer dusha aan guddoomiyaha ku soo marinay qaybtan lagu daweeyey dadka xanuunka qaba COVID-19-ka ee karantiinka ah iyo mishiinkan dhaliya oksijiinta oo isaguna shaqadii ku guda jira iyo qaybta TB-da ee cisbitaalka. Sidaad guddoomiye ka warhaysid, waxaa ka jira gobolka xanuunkii COVID-19 oo aanay nagu cusbayn, oo iminka ah markii saddexaad ee uu nagu soo noqdo. Waxaa shaqaalaha cisbitaalka ugu jiraan heegan sidii dadka xanuunka u soo dhacayo ay u daweyn lahaayeen. Waxaad moodaana dadku inay soo kordhayaan oo iminka dhowrka cisho u dambeeyey dadka xanuunka u soo dhacaya. Falaa alxamdu, iyadana waxaa badan dadka xanuunka ka bogsanaya maalin walba cisbitaal ka baxaya. Oksijiinti way inoo taallaa iyo kaydba, mishiinkana wuu inoo guuxayaa, wuu shaqaynayaa sidaad guddoomiyeimka soo aragtay. Marka halka wax wararaanu ka qabnaa ma jirto. Waxaan warwar ka qabnaa aniga iyo shiduuhu in meesha dadkaan ku daweynaynaa ay nagu yaraato. Meeshaana meeshii labaadaan ugu talagallay iminkaanu diyaarinaynaa, gacantaanu ku haynaa. Guddoomiyuhu wuxuu iyadana kormeer ku soo maray kadisa qaybta TB-da cisbitaalka. Guddoomiye, sidaad ka warhaysid, qaybta waxa lagu daweeyaa dadka xanuunkan TB-da qaba, waanay jiifaan dadkii halkaa lagu daweynayay. Waxaa kaloo ka qaata qaybta bukaan socodka, dad aad u badan baa ka qaata dawada. Markaa shaqadeedu maalinna may kala go'in, si wacan bay u socotaa. Qaybtaa dhiska TB-da oo muddo dheer la dhisay ayaa waxay guddoomiye u baahan tahay dayactir, laakiin shaqadii iyo adeeggii dadka lagu hayay wuu ka socdaa. Dayactirkiina iminka sidaad arkaysay waanu ka bilownay. Qaybtii ugu horraysay hay'addan MSF inaga caawinayso ayaa iminka dhiskeedu ka socday.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr Maxamed Yuusuf iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo oo kormeeray cisbitaalka ayaa xusay shaqada culus ee ay hayaan shaqaalaha cisbitaalka Burco iyo dadaalka ay wadaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha cisbitaalku. Waxaana guddoomiye Nafaqo si gaara fariin ugu diray dadweynaha ku nool gobolka Togdheer.
Saaka waxaannu kormeer ku joognaa oo aanu goobgoob u istaagnay goobihii ugu darnaa ee shaqada adag ka socotay ee dadka xanuunkan COVID-19 uu haleelay lagu daweynayay, hadday noqoto meeshii la jiifinayey iyo hadday noqoto meelihii oksijiinta looga dhalinayey intaba. Si wacan bay shaqadu socotaa. Aan ka hadlo cusbitaalka gobolka iyo heer gobol, waxaannu diyaar u nahay saacad kasta sidaan qarankan ugu adeegi lahayn. Waxaannu diyaarinay wax kasta oo aanu u baahan nahay, hadday noqoto meeshii lagu daweynayay dadka, dawadii la siinayey ee kaalmaatiga ahaa iyo oksijiintii ugu muhiimsan. Oksijiinta kayd badan baa noo yaalla, mashiinadiina saacad walba way dhaaminayaan oo way buuxinayaan. Insha Allahu tacala Ilahay nagu xili maayo.
Sidaad aragtaan, maanta waxaanu ku nimid cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer kormeer kedisa oo runtii u kurgelida xaaladda ka jirta iyo sida bulshada loogu adeegayo qaybaha kala duwan ee cisbitaalka. Markii culaysku u bato, waxaa bata dhaliilaha iyo wax ka sheegga mas-uuliyiinta markaa meeshaa u idman. Waxaan rajaynayaa maanta aanu ku aragnay in shaqadii sida caadiga ahayd u socoto sidii loogu talagalay, qaybaheedii kala duwan, hadday tahay COVID-19, hadday tahay qaybtii TB-da iyo qaybihii kale ee loogu adeegayay bulshada ee caafimaadka. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo muwaatin ah oo reer Somaliland ah, reer Togdheera, waa u furan yahay wuxuu ka qayb qaadanaya ama wixii uu arko oo baahayaad ka jira.
Cisbitaalka guud ee Burco ayaa dhabarka u ritay la tacaalidda iyo dabiibidda dadka uu soo ridanayo xanuunka koroonaha ee COVID-19 oo muddooyinkii u dambeeyey soo laba kacleeyey. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101 4#.